Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in shir jaraa'id uu ku qabta magaaladaas guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegaya in shirkiisa jaraa'id uu kaga hadla arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland iyo sidoo kale kulan uu sheegay inuu dhex maray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Somaliland. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Batri Saqare.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu carabaabay kulan dhex maray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland iyo weliba madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi u jooga gudashada waajibaadka xajka. Gudoomiye Ciro oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay, shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna inay iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay.
Geesta kale, gudoomiye Ciro ayaa qaadacay go-aankii komishanka doorashooyinka ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Horta doorashadu way qabsoomaysaa baan u sheegaya shacbiga. Commissionku aniga waxay leeahay dee waajibkooda inay gutaan oo hadday madaxweynaha wara u qorayaan inay u qoraan bay ahayd, laakiin dadka shacbiga intay soo hortaagan yaa doorasha dhici mayso, taasi sax may ahayn. Farsamo ahaan way kordhi kartaa arrintuna, raadkii doorashaday qaaday hadda. Baarlamaanka waxaa hor yaalla in la kordhiyo commissionka, dabadeed tallaabada ku xigtay waxay in commissionkii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka Oktoobar ka hor. Markaas haddii waktiga de loo baahdo wax laga wada hadli kara wey, laakiin waxaan ku talagelaynaa doorashadu inay waktigoodii qabsoomaan. Haddii laga maarmi waayana farsamo ahaan commissionka dambe ayaa ka hadli doona.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu nabad ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn oo muddooyinkii u dambeysay soo noqnoqonaysay.
Marka hore waxaan tacsiyo dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Ceelafweyn shalayto. Intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacatana Ilahay caafimaad ha siiyo. Runtii foolxumo weyn bay tahay arrintaasi inay si joogtaa maalin walba usoo noqnoqoto, iyadoo ay jiraan waayeelkii, iyadoo ay jiraan guddiyadii nabadee loo saaray, iyadoo ay jiraan ciidamadii qaranka ee ugu badnaa ee jooga gobolka, inay dhacdadaasi soo noqnoqoto aad iyo aad bay foolxun tahay. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka in nabadgelyada la adkeeyo, guddiyadii iyo culimadii iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsaa loo gudagalo. Suurtagal maaha inay arrintu iska taagnaato nabad la'aan iyo colaad la'aan. Waa in nabad soo celiya, waa in nabadayntii la bilaabaa, waa in ciidanku nabadda xoojiyaa, waa in nabadda la adkeeyaa. Runtii arrintaasi dhiigbax bay ku tahay qaranka oo dhan inay Ceel Afweyn maalin walba shaqa ka soo noqoto. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay Ilaahay ka baqdaan, inay is-ammaan geliyaan. Dad walaala ah oo ehela oo abti iyo seedi iyo adeer iyo ilmaabti iyo habrawadaaga weeye. Qof ku faani kara inuu adeerkii dilay ama abtigii dilay ama seedigii dilay foolxumo weyn bay tahay.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.